Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV. Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organicada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organicada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinku leeyihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Rajab sanadka 1446da ee hijiriyada Islaamka, lana mid ah 5ta bisha January ee sanadka 2025ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda saadaasha hawada ee waddankan Britain oo la sheegayo inay runtii aad iyo aad usii liidanayso, kadib markii qolooyinka saadaasha hawada ay shaaca ka qaadeen in weather aad iyo aad u culus, qaboob baraf wata, uu ka dhici doono maalmaha fooda nagu soo haya waddankan Britain. Daawadayaal, sidoo kale wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay shaaca ka qaadeen in dad baasabooro fake wata iyo driver license ay runtii waddankan Britain ay soo galaan, iyadoo markaasi la sheegayo in baaritaanada baasaboorada la kordhin doono, qiimaha ku kacaya dadkaasi ay ku iibsadaan baasaboorka fakega ah iyo travel documentiga inuu yahay 5000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waxay sheegeen in arrintani ay sida gaar ah isha ay ku hayn doonaan sanadkan 2025ka, baasabooradana si aadi ah markaasi loo eegi doono. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa ah, sida aad la socotaan, wararka Britain waxaa noo fududeeyey shirkadda lagu magacaabo For Living oo xaruntooda ay ku taalo waddanka Maraykanka, haatanna qeyb branch ah laga furay waddankan Ingiriiska. Shirkaddan waxay iibisaa waxyaabo badan oo aan runtii filayo dhowaan inaan idinkaga sheekeyn doono Forever Living. Daawadayaal, wararkeen habeenka caawa waxa aan ku bilaaban doonaa kheyrka iyo wanaagga oo aan mar waliba aan ku bilaabo. Sidaad la socotaan, mar waliba waxaan bulshada asxaabteena ahlu kheyrka aan ka codsanaa in naloo soo duceeyo. Arrin ayaa runtii jiq isku ahayd muddooyinkii dambe, aad iyo aad u cakirnayd. Cakirnaantani waa idin soo bandhignay xilli fog. Waxaan idin dhahnay, walaalayaalow, arrin baad waxaad moodaa in duca mooye aan wax kale aan lagu furfuri doonin. Intaasoo different tablet iyo waxyaabahaas baa la cabaa, kan baa la cabaa, kaas baa la cabaa. Markay wax tari waayeen ayaa waxaan bulshada ka codsanay in ducada uun ay tahay midda keliya ee lagu fakan karo. Marka ducadii waxaad moodaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalay, rajaduna aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Habeenkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bismi illahi raxmaan raxiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in ducadiina uu aqbalay, in yarna ay kaarsantahay. Dee inta kusoo dara ducada waa in la sii wadaa.
Marka qofka hadduu ku yiraahdo "Ii duceey," lama yiraahdo "Ducadaada waa maxay?" Dad baa waxay isleeyihiin, ma inan buu jecel yahay, ma duco kale buu doonaya? Saas maaha sheekada. Sheekada inan way ka fogtaa. Inanta geel baa la dhiibaa, jidka baa la soo maraa loogu talagalay, sharcigu dhigay, kadibna sida sharafta lahayd baa lagu siinaya. Laakiin haddaad rabto laalaab iyo qubasareed iyo adduunya iyo arrintaasi, waa inaad ilowdaa, saaxiib. Waa inaad jidka wanaagsan soo martaa. Waa lagu sharfayaa. Gabadhan reer baa dhalay, walaal baa la dhashay, adeer, abti, adduunyo dhan, dee jidka soo mar. Laakiin ducada waa ay ka duwantahay. Waxaan doonaynaa, asxaabi, in ducadana lagu soo saacido. In yar baano baqi yar baanoo haray. Waxaan jecelnahay baqigaana yar inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo saqiro. Ilaahay subxaana wa tacaalana Ilaahay waxaan ka baryanaa in muraadkaas yar runtii aynu leenahay in uu Rabbi uu noo fududeeyo. Muraadkan waa mid aan runtii anagoo dhan wax weyn noo tari doono hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Ma aha mid aan qarsan doono. Markay sheekadaasi nala yiraahdo maalintan hebel la dhahay sheekadan waa ay dhammaatay, waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin se ka hor waxaa loo baahan yahay qof kasta ducada ha kusoo dara. Sidaa ku ducaysanay aa ku ducaynaysiinna kole idima sheegaya. Waxaad leedihiin qofkaasi ducada raadinaya, Allow subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Intaasoo keliya ayaan idinka doonaynaa, daawadayaal. Sidoo kale, alxamdulilah, howlihii runtii kheyrka iyo wanaagga aan wadnay maalin waliba oo Jimcaha oo caruurta aan markaasi aan siinaynay waxyaabaha ay caruurta ay ku farxaan, sida ayay u socotaa. Howshii caruurta agoonta sida bay u socotaa. Waxaan go-aan ku gaarnay bisha barakeysa Ramadaan kadib in madrasadii Qur-aanka ee caruurta ay ku xafdayeen in aynu furno, in insha Allah hadduu Eeba uu raalli ka noqdo jikadii loogu talagalay ee raashinka loogu kari lahaa bisha Ramadaanna, timirtii la siin lahaa iyo biyihiiba v order ayay noqdeen. Oo maalintii shalay ayaan ka dalbaday magaalada Muqdisho, aan wargeliyey qof walaal ahlu kheyr ah, aan ku iri waa in la ii diyaariyaa timirtii markaasi aynu isticmaali lahayn oo caruurta agoonta. Ma ahan Baraaba oo keliya, magaalooyin badan oo aan markaasi aan gaarsiin doono timirtaasi. Waxaan awoodno ayaaba intaa ah, waxaan awoodno ayaa intaa ah. Waxa weeye dadkuna waa ay badan yihiin, waana loo baahan yahay in dadkii aan wax gaarsiino. Marka asxaabay, timirtaasi maanta hala isoo gaarsiiye. Timirtaasi insha Allah 5 5 kiilo ayay u xiran tahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan dad badan aan ku afurino. Okay, shanta kiil hal mar ma dhiibi karno, laakiin waxaan sameynaynaa insha Allah dhalinyaro ayaan u shaqogelinaynaa inay noo baceeyaan timirtaasi, reeraha agoonta iyo dadka fuqarada ah la siiyo. Xilliga aftaarka ka horna insha Allah waxaynu qaybin doonaa biyo iyo timir, biyo iyo timir ayaynu qaybin doonaa. Marka alxamdulilah, timirtii waa nala soo gaarsiiyey oo shirkadda keenta. Alxamdulilah, discount fiicanna waa ay noo sameeyeen. Runtiina bookingkii aan isku darno, waayo timirta intay dukaamada aysan qaadanin, haddaaba shirkadii keentayba, alxamdulilah, Ilaah uu noo saqiray. Taas waa Ilaahay mahadi, waa Ilaah mahadi. Waayo haddii kale gacan saddexaad ayaan noqon lahayn shahru Ramadaan timirta caruurta agoonta fuqarada. Sidoo kale waxaan geen doonaa goobo yaryar oo magaalada ka yara fog oo dadka masaakiinta ah aysan awoodin timirta iyo biyaha. Shahru Ramadaan baa lagu jiraa, waa shahru lqur'aan, waa shahru sadaqa ayaa la galaya. Marka qofka markuu rabo inuu wax wanaagsan uu sameeyo, xilli fog ayuu isdiyaariyaa. Markaa diyaargarow aada u wanaagsan ayaan sameyna sanadkan, kana duwan sanadihii hore. Waxaa ka mid ah timirtan, waxaa ka mid ah biyaho aan doonayno in aan markaas caagag aan ugu shubno, aan dadka masaakiinta aan siino. Sidoo kale masjidka Arraxmaan ee Baraawe ku yaalo, masjid weyn, insha Allah aftaar ayaan u provide garayn doonaa ama u sameyn doonaa dadka masaajidkaas kusoo afuraya. Kadibna caruurta agoonta after shahru Ramadaan waxaan sameyn doonaa xaafida Qur-aanka caruurta ah. Hadduu Eebraal ka noqdo, masjidka waxay imaanayaan 5 o'clock oo subaxi. Waa caruurta Qur-aanka xafdi doona, 5 o'clock imaana. Marka cunug yar oo 5 o'clock ku yimaada waxa u baahan yahay in yaroo quraaca. Waan ugu talagalnay in quraac la siiyo caruurtaas agoonta, caruurta dadka fuqarada, caruurta rabaan inay Qur-aanka xafdiyaan ayaan fursadaas insha Allah aynu siin doonaa.
Dad walaalo badan ayaa buug halkan ii yaalo, aan horena idinkugu sheegay. Buuggan waxaa la yidhaahdaa buugga registrationka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadkoo idil nasiib ma laha, laakiin dadkii nasiib lahaa ayaa waxaa ii suurta gashay in halkaasi aan ku register gareeyo oo aan markaas, hadduu Eebi subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, bisha barakeysa ee Ramadaan ragga iyo haweenka ahlu kheyrka oo ready is register gareeyey, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka isoo waco i yiraahdo, "Walaal Saalim, bisha barakeysa ee Ramadaan $1 ayaa idinku darsanaya," halkaasaan ku qoraya. $1 waan qaadaa. Dadkii aan lagu kalifin in $10 la yiraahdo, 20, nin waliba siduu wax u awood haddii la yiraahdo baanbaan haddaan isku darno. Waddankan Ingiriiska 700,000 oo qofoodaan ku jirnaa. Todoba haddaan baan dhiina, 700,000 oo baan ayay noqonaysaa. Waddankaasi loo tuugsanayo mujeeda, waddankaasoo idil ayaan runtii waxyaabo badan aan ka bedel karna, laakiinse qalbiyadeena waxaad moodaa, Allahu akbar, inaan sii sheego marabe, in yaroo boog ah ayaa nagu taalla. Boogtaasoo la yiraahdo boogtii qabiilka. Waxaa nagu taalla boog kaloo la yiraahdo booggii naceybka. Waxaa nagu yaalla boog kaloo la yiraahdo booggii kursiga. Waxyaabahaasoo dhan ayaa qalbigeena ku yaala. Runtii Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Mar waliba la socda. Haddaad aragto qof khaldan, haddaad aragto cunug xun, haddaad aragto inan markaasi si la noqon weyse, caruurta ama dadka noocaas waa loo nasteexeeya. Waxaa la yidhaha, "Rabbiyow, adaa waxaa leh awood, awooddaasna ka qabo ummadda dadkan dhibaatadahay." Marka waxyaabahaasoo dhan ducada un ayaan markaasi kaga guulaysan doonaa. Sidoo kale bisha barakeysan ee Ramadaan, asxaabay, waxaan ugu talagalnay dhowr brogram oo magaalooyin kala duwan ka imaan doona. Magaalooyinkaasi intay hooyada ay markaasi sambuuska ay diyaarinayso, waxaan rabnaa inay dhegaysato muxaadarooyin yaryar oo aanan aadan ku caajisayn, waayo dadkeena sabarkiyaa ku yar. Newska haddaad dheerayso qofka daawanaya malaha, wacdiga haddaad dheerayso qofka daawanaya malaha. Marka Ramadaan maadaama dadka muusikada ka yar cararaya, daawadayaal, waxaan idiin hayaa insha Allah brogaraamo oo ka hadlaya maalin waliba oo shahr Ramadaan ah khayrka iyo wanaagga ay leedahay. Insha Allah culimmada Soomaaliyeed qaar ka mid ayaa runtii ii soo gudbin doona, anigana waa idiin soo gudbinaya. Qaarkood waa wareysan doonaa waajibaadka xaj ee Ramadaanka. Xajka baa afkayga soo daba, because qorshe xaj oo aada qurux badanaa soo socda. Marka insha Allah kaasiyaan ku degdegin. Marka bisha barakeysa ee Ramadaan waxaan isku dayi doonaa in caruurtaas masaakiinta aan xooga saarno. Fadlan qof waliba la soco. Haddaad 10 sambuus aad cuni jirtay, shan ilaa iyo saddex sambuus anaga nagu deeq. Ogaa dadkeena sambuuska aad u jecel yahay. Sambuus intaasoo dhan Ilaahan ku dhaartay, markaa cunto ma taraawiixaad dukan kartaa? Laabjeex baad ka qaadaysaa. Marka waxaa jira caruur badan oo agoon, masaakiin, fuqaraa dadka dhashay oo aan doonayno in markaasi aan la wadaagno sambuuskaasi aan samaysano, guryaha aan ku samaysano. Kolley sambuuskayga aniga afar geeslaa lahaa, waayo waaba ii suurtageli weysa in kan saddexda gees aan sameeyo. Markaan sameey saliida ka buuxsanta. Marka sambuuskayga waxaa la yidhahdaa afar gees, mabal iswaalabo. Kan marka aan indhaha iskaga qaboobsada, haddii aan dhihi lahaa hablaha gadana ka gada, very expensive ay gadaan. Marka maadaama aan sadaqa aan aruurinayo, waxaan sameeyaa warqadda iyadoo saas u ballaaran oo burka ah saas u ballaaran, halkaas baad beri aa kaga shubaysaa hilibka. Halkan kasoo laab, anaaba hadda sirta kuusii sheegaya. Sambuus afar geeslaha halkaas kasoo laab, halkan waa kasoo kulli burkii qoyna ay marinaysaa, soo ma? Kanna intaad kasoo xirto sambuuska halkaasaa kasoo xiraysaa, qofkiiba hal xabaa ku filan. Intaas oo hilib lagu dhexgeliyey oo bataati uu ku jiro oo basbaas uu ku jiro, saaxiibow, maxaad iskugu wareerisaa kan itixaanka ah oo inta saas loo dhaho, markaasna geeskaas inta saliid ay kaa soo gashay geeskaasna uu kaa baxo? Kaas waxaa ka fudud kan. Kan xaajiga haddaad hal xaba siiso, dhinacu u dhacay, kuma baahno. Halkaas xabaad siinaysaa, in yaroo ansalaato sii, waxaa ugu dartaa karooto, indhaha u fiicnaadaan, dee energy ha yeesha, in yaroo khudaaraha kala duwan ugu dar, soo ma garan? Ka ilaali sambuuskan tirada badan ee hilibka ku badan. Marka halkaas xabo oo sambuuska ah, noociga afargeyska, kan iska daa, kan waa qaali.
Kan afargeeska ah maaragtay, fadlan kaas afargeeska ah markaas u sameeya sambuuskin afargees sanadkaada ahaada, insha Allah. Marka insha Allah waxaa soo socda xilligii sambuuska. I know everybody qalbigu ku haya. Qof kasta wuxuu leeyahay burkee noocay soo gadataa, Tesco maad ka gadataa, Sainsbury, Asda, Lidl, Costco maad tagtaa, meeqa buraad soo qaadataa, 40 kiilo, 30 kiilo. Waxaa nagu xiriir caruur agoon ah. Please, please, qofkii doonaya inuu nagala qayb qaato afurinta afar walaalkan afurka haysanin, bisha Rajabaan bilaabnay inaan register gareyno. Bisha Shacbaan waxaan rabnaa inaan inta badan lacagta aynu hayno ka hor intuusan Ramadaanka ay nolosha expensiveka ay noqonin, waayo ganacsataana lagu itixaamo. Burka haatan kiilada intaas la gadaayo, intaas halfkeeda ku daraya. Timirta haatan halka doolar la gadaayo, $1.50 ayay gadayaan. Marka ganacsatada waxay yirahdaan waa opportunity, shahr Ramadaan ay lacag badan ku sameynayaan. Naxariistana xilligaas waa ay ka tagtaa. Marka fadlan, haddaad 1 pound, 2 pound, 3 pound, $1, $2, $3 daday wax u taraysaa. $1 walaalka miskiinka loo tuuraya maalintaas, $1 ku filan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta burka xitaa waxay soo iibsanayaan burka kan dhacay ama kan dhacay raba, waayo waxayba aaminsan yihiin haddayba nool yihiin ee caruurtaas in yar bur ay u qasan karaan oo malawax ah abaali ku qaba. Marka cunug kasta agoona at least malabax iyo timir iyo in yaroo biyaha ah helo. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo naxariisto. Ilaahi subxaana wa tacaala wuuna eegaya. Waa la ogtaa frinjeerka halkan ii yaalo xilliyadii hore saas u buuxi jiray, saas anaa waxaan dhihi jiray see waxu jiraan. End of the weekna marka Friday qashinka la qaadayo, black bagga raashinaa ka buuxi jira, waa bariis, waa hilib. Ilaa iyo aan aqliga yeeshay oo aan ogaaday in sadaqadu ay qurux badan tahayna, frinjeerkayga hadda empty u noqda. Waa balance garaynay waxa la karinayo, waxa la cunayo, waxa guriga ka baxayo. Inta kalena masaakiinta, fuqarada ayaa la siinaa iyo dadka ducafada ah. Marka fadlan maskaxdaa shaqaysa. Daawadayaal, waxaan galayaa wararka waddankan Britain oo ay inoo fududeeyeen. Yaa fududeeyey? Shirkad ka timid waddanka Maraykanka oo hooyo Soomaaliyeed ay markaasi managerada ay ka tahay. Shirkaddan waxaa la yidhaahdaa Forever Living. Forever Living waxa ay noo fududeeyeen wararka waddankan Britain haatan ilaa iyo bisha barakeysan ee Ramadan. Shirkaddana waxa ay soo saartaa waxyaabo badan oo ay bulshadu ay u baahan yihiin. Yaala isdhehin Saalim hadda kahor wuxuu yiri marka wax faaninaya wixii lagaa iibsan waayo ayuu Saalim faaniyaa. Tan waa ay ka duwantahay. Waxay ay hayaan haddii wejiga yar corcor uu kusoo galay oo aad mooda inay da'dii kaa daba timid, qalin uma baahnid. Waxaa la doonayaa in fitamiinooyinka qaarkood qaadatid, in yar oo kareemo organic ahna aad yara marsato. Haddaad moodda xaajigii in ay tabartu ay ku yaraatayna, waxaad u baahan tahay in fitamiinooyin oo qaato, dee hurdadu kasoo kacaya. Hadday inantaada nabra halkaa uu kasoo buuxsamo, nabrahaasna loo yaqaano fimbarbaarkana, waxa ay ku hayaan kareemooyin fimbarbaarka loo marsada. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof weyn oo nabro ku yaalo. Ma fimbarbaar baa? Waa inaynu isweydinaa. Dee wax kale baa jiro. Dhici karta in fimbarbaarka intuu yar uusan kasoo bixin, markuu weynaado uu fimbarbaar uu kasoo baxo. Kareemkaasna wax weyn ayuu ku taraya. Haddii culayskaagu uu bato oo istaagga markaad istaagaysa aad dareento inaad afartaba aad ku kacayso, waa afartee, waa labada lugood iyo labada gacmood, iyadana waxaad culayskaad iskaga dhinto ayay shirkadan Forever Living ay markaas idin hayaan. Waxyaabaha ay hayaan oo markaas vitamin organic ah waxaa ka mid ah dadka lafa xanuunka qaba. Waddankan qorax fiican lama helo. Dadkoo idil waxaa la yidhaahdaa lafahiina baa didilaacaya. Waxaad u baahan tahay vitamin aad cabto oo markaasi aad recovery yar aad ku samaynayso, kadibna aad caafimaadi doonto. Dhabar xanuunka dad baa la liita, muruq xanuunka dad baa la liita, indhaha dadka horaya dad badan wa isweydiin waa maxay indhaha waxay noo hiraan. Dee TikToka 24 hours daawanaa, vitamiinkana waa naguna yeeraya. Marka Forever Living waa idin hayaa, ha kala xishoonina. Nambarka waa idin soo qoray hadduu ebraal ka noqdo. Fadlan waca Forever Living. Haddaad inan tahay oo aad moodayso in cayilku aad uu ku yar ciilay Markaad dukaamada aad tagto, cambuurada qaarkood adigoo jecel inaad kasoo tagto, haddaad nin dhalinyaro taha, sidoo kale haddii surwaalka size-kiisa aad moodo in mid yara weyn aad u baahan tahay, waxaa u baahan tahay oo keliya in yar in sidaa lagu qabto oo aaryada lagaa saaro, soo maha? Sidaasi darteed waxay hayaan kaniiniyaal organic ah oo markaasi qofka uga faa'iideynaya waqtigiisa intaan summer-ka la gaarin, holidayga. Markaad xeebaha qaarkood aad tagto ama markaad doonaysa inaad soo yaro cimraysato oo laba len intaa marta aad neeftuuri lahayd, ka hor vitamiinooyin inaa cabto adigoo fit ah dee cimrada aad. Haddaa idiin dhaho adigoo fit ah xeebta tag, xeebta dad badanaa kusoo hungoobay. Markaad adiga cayilan tahay oo aad aad u cayilan tahay oo aad xeeb tagto oo aad aragtay ummadda dhanoo wada dhex xiran, ummadda dhanoo wada dhuudhuuban, qalbi jabkaad kasoo qaata, bariiskaad iska daynaysaa oo baruurtii aad daynaysaa, wixii oo dhan aad ka cararaysaa, soo maha? Fadlan, waxaa jira waxyaabo organic oo healthygaad ku daya. Aniga babaayaan cunaa iyo maxaa la batiiq muddooyinkii dambe. Hadda ka hore anoo diyaarad raacaya Emirates ayaa anigoo cayilka intuu u ciilay ayaa suunkii xirtay. Suunkii waan xiray, laakiin waxaan dareemay in suunka naftigiisa sizeka loogu talagalay uu dhaafay. Anoo tacban ayaa waxaan ka degay Dubai. Hoteelka markaan tagay waan is eegay, waxaan dhaha, "Warniyaho, markaad noqonaysa suunka inuu ku ciila ma ah, caloolxumada waa inaad ka baxda." Waxaan bilaabay in ilaa iyo meel u jira 9 kilomitr aan dego. Waa goobta Soomaalidu hilibka ay dahabka iyo waxyaabahaas ay ku iibiyaan, waa Deira. Anigana waxaan degay downtownka Dubai Mall halkuu ku yaalo. Waa ii suurtageli weyse, dhulkaasi jid dheer baa ku jiro, laakiinse taxigan waxaan kaga haraa meelo markaasi ka yara fog aan filayo xeebtaas inaan kusoo lugeyn karo. Kadib waxaa ii suurta gashay inta maalmood aan joogay in aan 9 kiilo aan dhumiyo, 9 kiilo. Waxaan ogaaday waxa iga buurnaa oo iga kuusnaa inay biyo un ahaayeen. Biyaha halkaasi ka soo baxa dhabarkeyga ay qoyn jireen. Marka ti igu ciilka badneed oo i qabato dukaan wiilal Asian ay leeyihiin aada u qurux badan. Inta badan dukaamadeena UK ku yaala hal nalaa laga shidaa. Dukaanka inuu furan yahay, inuu xiraya ma kala garanaysa. Dukaamada inta badan ragga ama haweenka dukaamada le waxaan dhaha, "Waa maxa dukaankan mugdiga oo aad dhex fadhisaan?" Halkaasi 100 light oo LED inta lagu rakabo ayaa halkaasi markaa maraysaa. Surwaal qurux badan baa soo arkay. Surwaalka markaan soo arkaan dukaanka soo galay, saddex wiil oo Asian ayaa joogay. Markaan soo galay, mid ka mid ah oo runtii aan iqaabil wuxuu yiri, "Warniyaw, dhegeyso, ma dhar sizekaaga baad raadinaysaa?" Markaasaan dheh, "Haa." Markaasuu yiri, "Aadan kaga xunnahay saaxiib, dhar sizekaaga ma hadno. Adiga waxaad u baahantaha dukaamada loo yaqaano XXL." Waa maalinta qalbiga isoo rogmay, anoo arkaayo chicken, anoo arkaayo shawarma, anoo arkaayo bariis. Dubay kolley raashinkaagama sheekeynaya, restaurantiyada quruxda badan. Waxaan ka doorbiday hoteelka inaan soo dhigto loos iyo waxyaabaha markaasi fruitka aan soo dhex dhigto, aan asaga cuno oo aan biyo cabo. Habeenkii aan diyaaradda Dubay aan kasoo raacaya, nin yaroo dhex yara ah aada u qurux badan, inanta ag fadhiisa waxay tiri, "Niyahow, maasha Allah, waa dhisan tahay." Saasaa la doonaya. Laakiin hadday sheekada kaa fukato oo suunka uu kaa ku xirmi waayo oo gabdhaha aad wacdo hostesska aad dhahdo, "Extra belt u baahanahay oo caloosha iskaga xiro," walaal, waa jabta. Marka fadlan la xiriir Forever Living oo sponsor garaysay waxyaabahan jirka markaasi lagu yareeyo oo organic ah. Weligiin ha cabina waxyaabaha khatarta ah oo dadka laga yaabo inay cabaan oo keliyaha ay kaa dilaan. Waa kiimikooyinka. Waxaa ka mid ah cirbad muddooyinkii dambe dadka isdurayeen. Maalin dhawey si kaftana ayaan GP-ga aan aniga aan leeyahay, family doctorka, waxaan iska yiri, "Waxaan u baahanay cirbadaas inaan dhab isku siiya." Gabadha waxay tiri, "Maasha Allah, warniyo ama sidaan qurux banta ma hubtaan dheh." Aadan u farxay, waayo in yar baa iscaatay. Way eegtay, waxay tiri, "Master Dore, sanad ku qurux badan tahay saaxiib, ee rabshada jooji." Waxaan haddii hal cirbad loogu dejiyo waxay dhici kartay, tiri. Dad badan telefishinka waa ka aragteen cirbadan loss weightka marka la isku diray, dad baa dhiig ma tegay, dad baa raashinkii oo dhan ka go'ay, dad baa runtii waxay ku galeen coma. Waayo qofka isagoon jirkiisa la eegin oo dhakhtarka uusan eegin blood pressurekaaga, dhakhtarka isagu eegin inaa waxaan allergy ku tahay, dhakhtarka isagoonan ku siin, waayo prescriptionka Qofkay baaraan mooye qof kale ma siiyaan. Ma aysan eegin online waxyaabo badan oo qofka jirkiisa khatartu ah. Dadka way qaadeen, waa sida cirbadda diabeticadoo kale, dhab ayaa caloosha la iskaga siinaya. Maalmo kadib qofka waxaa laga yaaba inuu dhiig shubmo, waxaa dhici karta inaad dhiig ma tagto, inaad kooma gasho. Marka horta hore qof waliba maxaa ka buuran waa su-aasha. Waxaa kaa buuran de waxaad cunto, sooma? Kaas baad joojinaysaa. Wax qof waliba qofka cayilna aragto, de waxaad cunto bes unbaa kaa buuran. Marka anigana waa ogaa waxa iga buuran, waa ogaa waxa iga buurnaa shaah badan iyo buskudka aadaan u jeclaa, iyo markasta oo kaalinta batroolka tago Snicker geedka la shukulaatada dheer, weli kan single ma qaadan jirnay, kan dheeraan cuni jira. Markaasaa maalin maalin kastaba dukaanka xalwada oo stuudiyaha Wembley ku agyaala iyo mid kale, maasha Allah, xaafadeena ku yaala, markaa maraba nuskiilan kusoo tuurtaa. Markaasaan waxaan dareemay inay sariirta xitaa joodariga uu yaro degay. Laakiin muddooyinkan dambe alxamdulilah, ilaa xilligii wadnaha laga qabto liyarniyo wadnaha laga haya, waxaan balniyo adiga keliga ha isdilina. Dadkan adhow hadda meydka markay sii wadaan, runtii marka qabriga lagu gelinaya culusta aad u culus yahay. Dhowr meedaan qaadna, Ilaahay ha u naxariista. In ummadda la sii dhibi maaha. Marka lagu sagootinayo oo adduunkan aad ka tagayso, waxaa fiican adigoo yaro caata ah oo dembigana lagaa dhaqay ina uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku oofsado. Laakiinse adigoo 200 oo kiilo aad bay u adagta, xitaa qabuuro aad bay u yihiin waddankan, qabrigaaba cariiri kugu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala horta caafimaad hana siiya. Dukaamada khudaarta gada waddanka Ingiriiskana aad bay u bateen. Caruurta badana waxyaabaha khudaarta la cuno, bariiskan tirada badan iyo hilibkan naylada iyo dhaylada ah, hilibkan kala duwan oo ama shawarma ha ahaato ama chickenkan tirada badan ha ahaado, fadlan reduce gareeya, yareeya, caruurta laga yareeyo. Maalmaha ugu horeysa mudaaharaad lagugu qaadaya, kadibna ilmaha waa ay caatoobayaan. Anaa arkay, hooyooyin badan waa arkeen, aabooyin badan waa arkeen, ilmo runtii marka iskuulka tagaan bullying-ka lagu sameeyay in markaasi laga socday. Daawadayaal, waxaan intaas idinkugu sheegayay shirkaddan sponsorka samaysay ayaan fursad siinayay. Haddaad doonayso, fadlan waxaad kala xiriiri kartaan xayeysiinta aan markaas idin soo saari doono iyo telefon numberka. Runtii waan eegay runtii waxyaabahan inta aanan xayeysiinta idiin sameynin ka hor. Waa muhiim, waadna u baahan tihiin in dad badan xafladaha markaan ku arko dee culayska yar cabaadaya, dad badan oo diabetic ah, dad badan oo blood pressure qaba, dad sokorow qaba, waxyaabahaasoo idil vitamiinooyin ayaa jira qofka la rabo. Tayadoo kale ilowgaaga ayaa batay. Habeenkan caawa waxaan ku leeyahay my numberkeyga waxaa waye 01234567890. Qofka waxaa laga yaabaa inuu qaban waayo. Haddaaba arrimahaas isku aragtay, dhakhtarna waad u baahan tahay. GP-gaada waxaad leedahay, weli 50-ka un baan ku jiraaye, maxaa keenay inaa ilowshada ugu korodho? Intaysan adhow xaaladaada liidanin, vitamiinooyin waxaa jira qofka ilowshiyada ka baabi'iya oo aana dhib lahayn. Fruitkaaga cun, qof yaroo yaro caato noqo, sooma garan? Adigna adaaba iska helaysid. Marka aad runtii aad is eegto, waxaad dareemaysaa dee weji yaro qurux badan. 2 sano kahor waxaan maleynaa wejigan intaasoo waxaa saarnaa, maasha Allah, nimcaha. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. La xiriir Forever Living shirkadda. Haddaad haween tahay, qof haweena ayaa markaasi kaaga jawaabi doonta. Haddaad rabto self employmentna, waddankan waa uu ballaaran yahay, hal shirkadoo keliya wax kama tari karto. Haddaad East London degantahay, East London inaan hal gabar oo iibisa aan ka helna aad bay u wanaagsan tahay. Haddaad North England aad degan tahay sidoo kale, haddaad Scotland, Wales, meel kastaa degan tahay, la soo xiriir gabadha u qaabilsan oo aan xayeysiinta idinkugu soo dari doono. Daawadeen, waxaan u gudbayaa dhanka weatherka waddankan Ingiriiska. Warqabo baa lala yaaban yahay. Kii odayaasha iyo waayeelada laynayay ayaa la arkay. Laba surwaal ayaan gashtaa, saaxiib, idinkama xishoonay, waa inaan runta isku sheegnaya. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Xafiiska saadaasha hawadana waxay yidhaahdeen maalmaha fooda nagu soo haya qabowga Ingiriiska oo uu sii badanaya oo xaaladdu aad bay usii liidan doontaa. Marka fadlan, maalinta berito iskuullada ayaa dib loogu laaban doonaa. Wadankii oo dhan saas buu cadyahay. Buluugaas badaad aragtaan, xaaladdu waxay taagan tahay RRRRCA. Waa maqlaysin, waa in aad isbadbaadisaa. Ilaah baa wax badbaadiya. Caruurta yarna waa idiin sheegay.
Waxaa weeye dhar hoos laga gashtaa jiro. Maalmo dhoweed oo dhan waa soo sheegaya, laakiinse nasiib daro iskuulka beri subax ayaa la furaya saacada kadib. Caruurta waa inaad usoo gadaan dharka hoos laga gashto ee qabowga markaas looga hortago. Maalinta berito qabowga waxa uu gaari doonaa -8 ama 11 degree Celsius. Sida wuxuu u dhexayn doonaa 11 degree Celsius ilaa iyo -8. Waa qaboob ba'an. Dhibaatada jirtan waxaa ka mid ah mujeeda bishimaheega inay dilaacan yihiin. Waxaa weeye qaboob yaroo bishimaha dadka ka dilaacay ayaa jira, dhiigana ka imaanaya. Marka kareemkii oo waxaa iga dhamaaday bishimaha la marsanaya. Sidoo kale maalinta xigta iyadana waxay noqon doontaa -10 degree Celsius. Wuxuu dhexeynayaa 6 ilaa iyo 10 minus C, -10 C degree Celsius. Maalinta xigta -7. Iyadoo taariikhdaas aan ogeyn, waxa la leeyahay ugu yaraan 16 maalmood oo foodan ugu soo haya qabowgan ayaa jiri doona waddankani Britain. Scotland xaaladooda waaba ay liidataa. Liverpool iyo dhulkaasoo dhan waa qaboob aad ba u baahan yahay. London aana ugu roon. London wax kale mahane, sideedaba koonfurta qabowgeeda yar, laakiin saasay tahay. Runtii habeenkii xalay qofkii daawanaya programkeyga waa iyadoo baraf u da-ay, qabowgan aada u baanaa, wuu i qalday. Marka subaxii jidadka sidaasay noqonaya, all barafkaas wey. Waa ujeedaan, waa ujeedaan. Dadka qaarkood waxay bilaasaysan u kufin inay isticmaalaan stigaas. Dadka qaarkood, wiil aan saaxiibnaha oo Sheffield ku nool wuxuu yidhi: "Subaxan shaqada markaan kasoo baxna gaariga waa soo qaadan weyn, waa lugeynayna." Marka haddii aad tahay qof runtii magaalooyinkaasi barafka uu ku badan yahay, waa inaad koo feeljignaataa. Waxaa jira shan sir oo maanta ay soo gudbisay telefishinada waaweyn laga sheegayay sida ugu fudud ee gaarigaada aad barafka aad kaga ridi karto. Intaad baxdo kettle aad isku kululayso, miraayadda iskaga shuban, horay ka jabaysa, ugu qarxanaya. Saacadda intaada shaqada aadin ka hor, horta soo kac, gaarigaaga kici. Qaybta screenka waxaa ku jira biro dhuudhuuban ay ugu talagaleen dhalada gudaheeda ku jira oo winterka loogu talagalay. After 2-3 minutes wuxuu bilaabayaa barafkii miraayadda ku dhegnaa in uu kaa yaro dhalaaliyo. Hadduu barafku uu yahay midka aadka liishaha u ah, waxaa jira geed yaroo la soo gato, poundlaha way gadaan, £1.99, £2 meelahaasaa la gadaa. Soo gado, ku xoq markaa screenka, kadib barafka siduu kaaga da-ya. Ama waxaa jiro spray la iibiyo oo aad ku buufinayso gaariga markaad kiciso kadib, ilaa iyo few minutes ku qaadanaa, 1, 2, 3 minutes. Waxay ku xiran tahay gawaarida noocyada modelka cusub iyo modelkii hore. Marka fadlan intaad kettle isku kululaysato, miraayaduna ku shubin, biyo kulul ha ku taaban screenkaaga, waayo shirkadahan gawaarida soo saara muddooyinkii dambe waxay ku shubeen waxyaabo gaar ah oo loogu talagalay screenkan inuusan jibin. Uu ku jabi karo oo keliya in biyo aad u kulul oo boiling ah in lagu shubo screenkaas, uu qarxanaya, waayo qabowgii habeenkii oo dhan ayuu la qarxaya. Miraayadaha gawaarida muddooyinkan dambe ma jabaan ilaa kuwa loogu talagalay inay jabaan. Waxaa inta badan miraayadaha jaba labada haad dhinacooda kuwa ku jira ayaa loogu talagalay inuu la jebiyo in case haddii gaariga uu islogareeyo ama dhibaata ay kugu dhacdo. Marka ka feeljignaaw. Subax markaad kacayso, xili wanaagsan kac, gaarigaaga kululeyso. Haddaad tahay dadka school runningka ah oo inta badan haatan ilmaha iskuullada geen doona, ka fikir jidka aad mari doonto. Taayaradaada yaysan aada u buuxsanaanin, waayo hadday taayarku uu aada u buuxo, slippery sameyna, gaarigaada dhinacyada ku dhacaya. Marka arrimahaasoo idil aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad la socotaan. Xilliga qababaha lagu jiraa, caruurtana dharka ay hoosta ay ka gashtaan in la siiyo. U naxa dadka xanuunsanaya iyo caruurta iyo kuwa waayeelada ah oo mar waliba loo baahan yahay guriga inuu warm u ahaado, u kululaado. Sida uu kululaanaya dadka waayeelada? Waxa uu kululaanaysaa guriga waa inuu heer kulkiisa aad ogaataa inta uu temperatureka guriga u yahay. Shilin waxuu kuu taray mala.
Shilinka haddaad ka xanuunsato, waad ogtahay isbitaalada waddankan 4 hours ayaa waiting aad ku jiray intaad dhakhtar kala kulmayso. Intaasuba qabowga kusii dilaya. Marka hooyada, aabbaha, adeerka, adiga naftigaaga, haddii xaaladaadu dhanka caafimaadka uu yara liito ama rheumatism aa qabto, waa dadka laf xanuunka qabe, qabowga uma baahno. Haddaad bixaysana, labadaada surwaal, saaxiib. Haddaad hooyo tahay, surwaalka labadaada surwaal iska gasho, kadib cabaayadaada gasho. Haddaad nin rag tahayna, wax dhaaxaan waxaan soconay hal surwaal ku soconay, laakiinse haatan da-daad waxaad moodaa inay kasir barashar nagu soo qabatay. Waxaa bilaabatay inaan laba surwaal gadano. Dukaanka JD Sport la yiraahdo waxa uu iibinayaa labadii body tightka oo jirka ku dhegan, £30 qaar baa la iibiyaa, qaar baa 20 la iibiyaa. Magaca maxaad ugu baahantaa? Nike waxaas hadaa aad 40 aa la gaaraya, laakiinse Nike uma baada, waa jirka hoose kugu dhigaya, soo maha? Waxaad soo gartataa shirkadaha iska yar rakhiiska, £17 labadii xabo, waa janis. Waxaa jira fanaanada hoos laga gashto, iyagana sidoo kale labada xabo £20. Marka fadlan caruurta yaraan la hadlaya, dadkiina waaweyn already dhinacaad u jajabteen, cabaadkiina waan maqalnaa, laakiin caruurta hanaga laaynina. Fadlan caruurta body tightkaas usoo geliya subax iskoolka markuu aadayo, waayo macalimiinta waddankan waa cadow. Macalimiinta waddankan PE-ga markay sameynayaan ee la fiiriya banaanka markay taagantahay, iyada jaakada ugu jiro, wiilkaaga yaraa oo maskiinka yaraa iyo gabadhi yareed oo primary schoolka dhiganayana, qabowga waxay ku ordayaan fanaanada yaryar oo keliya. Shaatiyaasha intay kasoo siibaan ayaa fanaanada yaroo PE la yiraahdo, PE-ga hoostiisa ayaa la wataa. Cayaartayda maanta cayaarta dhacaysa Liverpool iyo Manchester United, cayaartaydoo dhan fanaanada madoobay hoos ka wateen, tii kale oo tiimkoodana dushay ka wateen. Yaa idin diiday? War caruurta yaalan laganayn, caruurtan qufac aan ka bixaynin oo matagaya oo shubmaya oo dhibaatada haysato, qabowga aan ku dhex wadno, aan ku dhex jiidayno ama xaafadaha aan wareejinayno ayaa dila caruurta. Cunuga gurigaaga ku hayso. Haddaad dareerta inay qandhahayso, iskuulka wac, waxaa dhada cunugii iga xanuunsan, in yaroo maraq siiyo, guriga ku hayso cunugii. Laakiin haddaad xaafadihii la wareegto, cunugii oo jiro, carruurta kaloo cudur ku ridaya, waayeelka maskiinka oo guryihii kala joogo dilaya. Marka fadlan dale reer UK, naxariis waa inuu yartahay. Qabowga waa sida ujeedan, waa ujeedin oo maleyna qof kastoo arkay, qofka indha waaweyn ama qofka galaas gashaa ujeeda -7, -8, -10 next 3 days, insha Allah. 16 maalmood soo socdan waxaa la sheegayaa in qabowga waddankan Britain uu sidaan uu ahaan doono habeenkan caawa ah. Sidaad la socota, airporto badan oo Bradford ay kamid yihiin, Leeds ay kamid tahay, airportadaasoo dhan shutdown ayaa lagu sameeyey, waayo baraf aada u ba'an iyo dabeelo ayaa magaalooyinkaasi ka jira. London sidoo kale fog ayaa ka jira sida la sheegay meelaha qaarkood. Waxyaabahaasoo idil aad ba muhiim u tahay inaynu ogaano inta aanan guryaha ka bixin ka hor. Fadlan isku day in aad eegto saadaasha hawada. Ilaahi subxaana wa tacaala baa wax og, laakiinse cilmiga waa uu gaaray in wax la yaro ogaado. Rabbi subxaana wa tacaalana waa uu fududeeyay dee cilmiga hala barto. Daawadayaal, sidaad la socotaan wararkeena waddankan Britain waxaa noo fududeeyey Forever Living, oo runtii aad aad ugu faraxsannahay in shirkad Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ay leedahay ku nool waddanka Maraykanka ay noo fududeeyaan wararka waddankan Britain. Waxaa weeye waxyaabaha qaarkood oo qofka uu ku naaloon karo marka uu la kulmo in hooyo Soomaaliyeed oo garasho dheer leh kuna nool waddanka Maraykanka, iyada wararkan Britain wax sidaas uguma khuseeyaan, laakiinse dhowr mar markay daawatay tiri, "War ninkan madaxa xiiran at least waxuu u baahan yahay in aan yaro saacidno." Hadda ka hor asxaabta waxaan yiri, "War hal baan halisku kaysadaro oo aan ku tijaabinaya." Gabar Baarliin la dhaho ayaa hal baan iisoo tuurtay. Thank you. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaasaan kusoo afjaraya. Sidaad la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee waddankani Ingiriiska ayaa si xiisa leh kaga socda waddankani. Kooxo waaweyn ayaa habeen maalintii shalay runtii dhulka la dhigay. Habeenkan caawa waxaa cayaara dhex martay kooxda Manchester United iyo kooxda Liverpool. Marti waxaa loo ahaa kooxda Liverpool. Cayaartaasi waxay kusoo gabagabooday 2-2. Dad badan ayaa waxay isweydiinayeen, isla markaasina ay filayeen in kooxda Manchester United ilaa iyo toddoba gool laga dhalin doono, laakiinse maanta waxaa dhacday in 2-2 ay cayaartaasi ugu soo afjaranto. Wiil yar oo Soomaaliyeed oo habeenkii xalay hooyadiisa isoo wacday ayaa waxay tiri, "Wiilkayga kooxda Liverpool waay." Wiilka waxaan ku yidhi, "Abti, berito Manchester United draw ama they win." Sheekada siday noqotay, Anyway, cayaartaas waxay kusoo gabagabeeyeen 2-2, ay markaasi isku dhaafi waayeen labada koox ee Manchester United iyo kooxda Liverpool. Runtii Manchester United ayaa muddooyinkii dambe waxay ahayd koox iska yara caata oo lagu dhibca badsado. Kooxda Fulham iyo kooxda Ipswich ayaa cayaartooda waxa ay kusoo gabagabaysatay 2-2. Daawadayaal, maalintii shalay cayaarihii dhexmara waxaa ka mid ah Tottenham iyo kooxda Newcastle United oo 2 gool iyo 1 ay gooshii kooxda Newcastle United. Aston Villa oo wacdana muujinayeen, waa kooxda ka dhisa magaalada Birmingham, ayaa 2 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegatay kooxda ay dariska yihiin ee Leicester. Kooxda Bournemouth oo runtii kooxa yar ah, islamarkaasina kooxa waaweyn inta badan u awood sheegata, sida Manchester United hore ugu soo badisay, ayaa shalay Everton waxa ay dirtay 1 gool iyo 0. Crystal Palace iyo Chelsea, Chelsea oo runtii sanadkan aada u wanaagsan, ayaa 1-1 ay isku dhaafi waayeen. Kooxda Manchester City oo ugu yaraan sagaal cayaar laga badiyay ayaa labadii cayaar ugu dambeeyay ay badiyeen, 4 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegteen kooxda ka dhisan xaafadda aan deganaha ee West Ham United. Kooxda Southampton oo runtii sanadkan aada caato ah ayaa 5 gool oo ku dhan iyo 0 waxaa ku guuleystay kooxda Brentford oo ka mid ah kooxihii sanadka aynu soo dhaafnay kasoo baxay kooxaha Premiership ee waddankan Ingiriiska. Cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska waxaa hogaaminaya kooxda Liverpool 46 dhibcood, Arsenal 40 dhibcood, kooxda Nottingham Forest ayaa waxa ay leeyihiin 37 dhibcood. Chelsea ayaa kaalinta afraad ku jirta, waxa ayna leeyihiin 36 dhibcood. Kooxda Manchester United ayaa kor usoo yaro kacday, waxay ku jiraan kaalinta 13aad, waxa ayna leeyihiin 23 dhibcood. Daawadayaal, sidoo kale cayaaraha kooxaha hoose ayaad moodaa in sidaasi aanan isha aanan u marinin, laakiinse markay cayaaraya aan jeclaa kooxaha qaarkood in ay markaasi ay wacdaro ay ka muujiyaan. Waxaan rabaa in kooxaha waddanka Talyaaniga sida ay u kala horeeyaan. Waa kooxda cayaaraha Campionato di Calcio Italiano ee waddanka Talyaaniga. Kooxda magaalada aan runtii muddada aan joogay ee Napoli ayaa 44 dhibcood. Kooxda Campania waa koox aada u kulul sanadkan. Waxa uu dheela cayaaryahan hore ugu dheeli jira kooxda Manchester United oo loo yaqaano McTominay. Kooxda Napoli waxay leedahay 44 dhibcood, Atalanta 41 dhibcood, Inter Milan 40 dhibcood, Lazio waxay leedahay 35 dhibcood. Kooxdii caanka ahayd oo dad badan ee runta ay taageerayso Soomaalida, Juventus, ayaa waxa ay leedahay 32 dhibcood. Kooxda magaceedan ugu jeclahay ee loo yaqaano Fiorentina, Fiore, ayaa waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 32 dhibcood. Kooxdii caanka ahayd oo u dheeli jiray koox cayaaryahanka Ruud van Nistelrooy iyo waxaan ilaha Ruud van Gullit, waa AC Milan, ayaa waxay ku jiraan haatan kaalinta sideedaad, waxay leeyihiin 27 dhibcood. Daawadayaal, waxaan u gudbay cayaaraha wadanka Jarmalka ee loo yaqaano Bundesliga. Daawadayaal, dhalinyaro badan ayaa iga codsaday inaan usoo gudbiyo cayaaraha qaaradda Yurub iyo sida ay markaasi ay u kala horeeyaan. Mar waliba dhalinyaradu aad iyo aad ayay agteena muhiim ay ugu yihiin, aana jecelnahay in ay markaasi ay nala socdaan. Cayaaraha Premiershipka ayaan isha marin doonaa maalmaha ay cayaarahaas ay dhacaan. Daawadayaal, waxaan rabaa in aan isha aan mariyo cayaaraha. Cayaar oo saaxiibtinimo ayaa jirtay intaan Bundesliga aan gel. Kooxda Burkina Faso iyo wadanka Kenya aan darisnahay ayaa waxay ku dhammaatay 1-1. Ligue 1-ka wadanka Faransiiska, Paris Saint Germain ayaa waxay leeyihiin 40 dhibcood, kooxda Marseille 33, kooxda Monaco kaalinta saddexaad ayaa ku jiraan. Oo cayaaraha Talyaaniga waa marnay. Waxaan la asana cayaarihii wadanka Jarmalka ee loo yaqaano Bundesliga. Intaan wararka aanan ka bixin ayaa waxaan isku daynaa Bundesliga. Iyadana waxaa laga yaabaa waxay ku jiraan fasaxii bisha December iyo January, cayaaro Bundesliga ma aysan dhicin. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa inta aanan gabagabeyn, Ilaahi subxaana watacala waxaan ugu baryayaa ubadka Soomaaliyeed ee maalinta Britain dib ugu laaban doono iskuullada kala duwan ee wadankan Britain inuu Ilaahay ubadka noo xafido, yaa Rab. Ilaahi subxaana watacaala caruurtaasi dadka bullying-ka ku haya inuu ka badbaadiyo, macalimiin ha ahaato, management ha ahaato, asxaabtooda ahaato, Ilaah subxaana watacaala inuu bullying-ka ka ilaaliyo. Waalidiinta naftigooda, fadlan caruurta inaad isha ku haysaan, la sheekaysataan, aad ogaataan caruurtiina waxa ay bartaan, waxa markaas iskuul ku haya. Fadlan aad bay muhiim u tahay. Ilaah subxaana watacaala ilmaha itixaanada isku diyaarinaya GCSE ga ee gobolka, sidoo kale itixaanada tijaabada iskuullada laga qaado ee loo yaqaano mock, waxaan Ilaah ugu baryaynaa inuu itixaanada u fududeeyo. Sidoo kale galaaska lixaad ardayda next year noqon doono ama this year noqon doono bish September Dugsiga sare ee imtixaanka sadka laga qaadi doonan, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u sakhiro. Fadlan wiilkaaga ama gabadhaada hadday yara liitaan, geey tuitionada. Isha ku hay xisaabta, Englishka iyo sayniska. Aad buu muhiim u yahay in aad waqti yar aad siiso caruurtaada. Haddaad aabba tahay, fadlan in yar sii caruurtaada in aad extra boost loo sameeyo. Sidoo kale, asxaabi, raalliga ahaada. Sidoo kale waxaad isku daydiin in caruurta aad eegtaan buugaagtooda, Qur-aanka. Sidoo kale caruurta isha aad ku haysaan. Ilaah waalidiinteena ha u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inta dhimata qabuuraha inuu waasac uga dhigo, inta xanuunsanaysa inuu xanuun ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqeena in qolka wanaagsan inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala cadaaba qabri naga ha yaa rab. Allahuma inni acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati maxya mamaat, wa min fitnati almasiixi dajaal. Daawadayaal, inta aanan wararka aanu kala tegin, daawadayaal, mar walba waxaan u kala tagnaa peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organicada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organicada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinku leeyihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taallo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.